Maanta aan halkan u joogno waxay tahay munaasabad qiimo badan, munaasabad weyn, munaasabad mudan mar walbaba in maaragtay la weyneeyo, taasoo ah waxa ugu wanaagsan shaqo la qabto ee ah dhirbeeris. Saan ognahaba, dhirta waxay qurxisaa deegaanka, dhirta waxay qurxisaa deegaanka, dhirta waxay naga caawisaa kulaylka iyo isbeddelka cimilada. Dhirta waxay ka mid tahay nimcooyinka Alle nagu manaystay. Waxay faa'iido muuqata iyo mid qarsoonba u leedahay bini'aadanka iyo xayawaanka, in ay dheefsadaan iyo in ay harsadaan intaba. Dhirta faa'iidooyinka ay noo leedahay lama soo koobi karo. Annaga oo dardar gelinayno barnaamijkii Soomaaliya Cagaaran qaybtiisii Muqdisho oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, geedkii ugu horeeyeyna sanadkii hore uu asaga beeray, waa maanta iskuulkan Shariif Qulatayn waxaan soo gaarsiinay 400 oo geed oo ay nagu soo biirisay waaxda beeraha, ay ku soo biirisay hay-adda Cimilasan. Waxaan rabnaa marka inaan sanadkan, hadduu Ilaa yidhaahdo, ka badino intii hore loo beeray oo ahayd 900,000, aan ka dhigno kala bar dadka reer Muqdisho oo ah 2.5 milyan.